Isdhaa ayadaa ku dhex tuuraysa odaya hilibka u jilciyaan raba kulaha.
Daahir oo dadka iigu sheeg ayay anigana de meeshaad iga degi lahaayeen.
Daahiro gabadhii ay igu soo laabatay hadda waxay tiri nambarkiisa uu shaqeynayaa. Waxaa idhahdaa nambar qaldan soo qorto madhaa soo sax nambarka marka soo celi. Kuwii soo celi maya nambar qaldan inay soo qabtaa laga yaabaa marka waxay nambar qaldan soo
Soo u shaqeynaa waa Hadda marka nambar qaldan maxay noogu soo qortay?
Ah.
Waa Iftiin Dhicil, waa aqaanaa habada jir wey, awowgeedan aqaanaa iyo aabbaheed. Haye, meeqay maraysaa gabadhaani? Gabadh loo buuxin doono meeqa?
Daar, ma maqlaysaa? Kiisaska baafinka oo furan yihiin soo maha?
Ha. Ha, diyaar wey.
Ha niyo, gabadhan ila soo qabo walaagshayo, gabadh Umu Israa ugu qorantaa niyo. Naa inaad requestiga soo gor, waana wareerisay, saacadana ku raadinaynaaye.
Kiis kaloo ana baafinahaya diyaar waa marka.
Aa sug marka inaad soo qabo kayga kaa horreeyay.
Dhegeysta. Dhegeysta, gabadhan sida muuqata sooy wax follow garaynayo uma jeedno. Yaan ahay igu tiri horta ayada marka hore.
Haye waaye, haye, GB-gayga ma soo saxay GB-gaygian dadka inaan siiya bartay.
Maya, waxaas ka dhaaf, waxaas waqti badan hagelinay, waxaas waa stress. Gabadha hadday dadka raacayaan meesha annagu malacaan ku qaadanaa. Dadku hadday rabaan gabadha in la caawiyo, follow ha ku sadaqaystaano, hadaysan rabin iska dejino. Maxaad u dhiba ku haysaa?
Daahiro, kiis yaroo dhextaal WhatsApp kugu soo diray, fiiri baafintaas.
Soo saar, soo saar, waxay tahay soo saar.
Maya, maanta waa qoslo videogaas markaa arko, kugu soo diray, fiiri. Wallaahi bilaa adduunka waa la isku wareersan yahay.
Kunka xirmaan ka har.
War Daahirow, war waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaadashay qoful.
Ilo adeer, waa ku salaamayaa dhammaantiin asxaabta meesha kuu saaran.
Daahiro, same number ii soo dirto uu dhacayaa.
Kiis weyn baa wadaa, kiiskaas ma garata inaad guda gashaan rabaa, ma garatay? May maqashaa, Daahirow?
Waraa Umu Israa gabadha ugu qorantaa walaal, meesha dadka meeshaa soo qabso, dadka soo qabso.
Qoful, maxay dhahday?
Ya Ilaahay yaqaan.
Dee waad mashquushay, kiis baan wadaa, bal luqigala soo hadal meesha inaad arrintaa wax ka qaban karta in kale.
Haye, diyaar waaye.
Weyn baan wadaa. Mise kuwiin soo soy baan la hadlaa?
Diyaar waay, kuwii sida daalahaasaan okay waay.
Okay, soy soy follow soo dhin adeer.
Haye, waayahay.
Nambarka maxkamadda qora aboowe.
Haye.
WhatsAppkaas igala soo xiriir.
Gabadhan 400 oo dhima raacaysaa Soomaaliya. Haye, soo qabsada kiiska xiga.
Aad baa u
Wayey lambarka xayn ka soo helayaa?
Luuqa ugu dir, luuqa ugu dir kaaga hadda soo wacaysaay. Haye, soo qabsada aniga laani wax bartay haddaa haystay, haddii kale aan ka soconno.
Hayni wax barta soo qaba gabadha. Anna gabar kale haya oo baafin wadata hadda soo qabanayada.
Haye, soo qab, soo qab, soo qab, soo qab, soo qab. 600 iyo meeqay maraysaa? Dadka ubaxay u dirayaan, ubax ma rabta gabadha, follow rabtaa. 300 aa u dhiman oo follow ah.
Aad baa u mahadsantihiin.
Waayahay, socda, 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 gabadha follow gareeya. War maxay dadkan xaasidinta ah? War qof maskiin oo raba in la caawiyo, iska dhiban oo stress haysta, haddaa follow ka xasida maxaa taha micnaha leeda? War qofka markuu yimaado horey ka taabo, uga taabo follow, follow u dhe, follow u samey, waxaase ajir baad ka heli. Qofka mooralka u dhis, niyadda u dhis.
Daarow, hal mar sug, daar calasow.
Waa naag shiiqaaloo ree quduba, ducadeeda way kacdaa haddaad caawiso, haddaad garab siiso, hadday tub kugu tiraahdo horey kacaysaa. Asharaafta iyo ree qudubka ciyaar ciyaar ma aha.
Aniga waa kuu duceeyey caawa, insha Allahu ducadeeda waana arki doontaa hadduu Alla idmo.
200 oo qof baa ka dhiman, 200 oo qof baa ka dhiman. Midda kale, shaashadda noo garaaca. Maxay tabardarinaysa? Shaashadda noo garaaca. La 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 lu la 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 la.
Haye, nin wax barta soo qabso gabadhaada oo kugu xiga.
Adeer, maxaa soo qabtaa niyow? Inaad bayo comment soo qor, waa ku arki waayey, meesha kuma jirtide. Waxa ugu qoran Umu Israa baa ugu qoran. Umu Israa comment soo qorsaan kuu soo qabto walaal. Liya Ilaahay yaqaana niyow. Waana ku wareerinaysaa, mana soo qabsanayso. Inaadeer comment soo qor balaa ku soo qabtee. Umu Israa haddaad maqlayso soo comment soo qor.
Hal boqolaa u dhiman gabadha, boqolaa u dhiman Faadumo, 100. 100-ka qofood ha raacdo oo gacanta bobsiya. War hoy dadkaana xaasisana, war hoy Soomaaliya, haddii qofku wax idin weydiisan lacag ka warrama. War qofka bini'aadanka xasidku ma aflaxo, wax ma noqdo qofka xasidka ah. Waxaa la rabaa qofka walaalka ah hadduu dhiban yahay inaad ka farxiso, waxa uu qaban karta u qabato, follow garayso, moorarka u dhisto. Waa dumar weeye, qof dumar ah weeye. Fiiriya. Maxay kaa dhibay adiga follow qof aad siiso? Dadka horta waxay dadku xasdaan. Waxaa ka dhiman 70 qof basaa ka dhiman. Ma 70 qof waa u weyseen? 70 qof waa dhagdhag hal mar gacanta saartaan. Ha. Gabdhaha ha la xushmeeyo, gabdhaha ha la xushmeeyo.
Akshay, ma jeedaa wax Umu Israa ugu qoran tahay request?
Iskaba dhaaf, haddii waxay kaala maqan tahay, hadday aad bahinba maxaa ka raadinayn?
Kormeyniyo inaa waa qof dhahaysay 9 sana waxay ga maqan yihiin oo dumara weeye.
Ka gudub haddaysan diyaar ahayn. Dadkaanu waxay rabaan inay cagta hoos ka raaxaystaan rabaan. Adiga aa waqti geliso, lacagta ka bixiso.
Bes hore nooga wad marka, waa ka gudbinaa. Ah, ku soco dee, ninka la waa Akshay soo qabso saaxiibka.
Laladuyada jirin weeye caashaqu. 20 qofaa ka dhiman. Sig hadduu ku siiyana sida uu ku gooya. Durururun. Saanqaado.
Haddii aan sir qaado hadalka ya waxaad iila siman tahay saxan saxaada roobkiyo subaxdii la ciida ya maxkamadu dadku salsalaama. Bismillaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Wardaarow, bal anigana hala i farowgarayniyow calankii aan soo sameeyey ee loogada sagaarada aa la soo falowgareeyo.
Haye waaye, haye waaye, haye waaye, haye waaye, haye waaye. Sugaa fiirsha kunkii, 500, shan qof aa uga dhiman kunka gabadha, shan qof. Qofka soo qora TikTok aan hayaa oo ciyaala suuq ah. TikTok iyo meesha TikTok laguma iibsado. Dadka aragtay inaa xadidin dhacdiin tuuga tuugo. TikTok aan hayaa ay soo wada qorayaas dadka inta lagu ogolaan lacagta dhacaya. Waaya. Ladaadu hadalka waxay la siman tahay saxansaxaada roobkiyo. Waa kaa, way dhantaa marka. Sug aan kaamirada u fure. Sug, deg marka, soo laabo, deg, soo laabo. Waa lagu dhamaystir. Deg, ka bax qolka dhan, ka bax haddaa ay maqlayso. Qolka dhan ugoy, soo laabo. Saanqaado hadalka. Turururun. Subaxdii ciido dadku isalsalaamun. Turururun. Haye haye, soo qaba, soo shaqada qabso, shaqada qabso, shaqada qabso, waqtigaan eryaay brograam baa noo yaali.
May gastiga waa ku jira, waa ku jira gastiga, waa ka fiirinaya.
Dadka kaliyo ambaloogama taqaanin, ambaloog afka geliyo. Dadka dhaha maaragtay ciwaan beecaan haystaa haddaan arko waa necba dadka sidee amarkii. La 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 la. Turururun, turururun. La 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 la. Turururun.
Salaamu calaykum, wayda salaame.
Calaykum asalaam waraxma.
Faadimo Duuduu ila raadiya no Daahiro, ani gastiga waa iga boodboodaya, I don't know.
Faadumo Duudu hadda idaal rabaa inay wax soo qorto, commenti wax ku qorto. Waatana Faadumo Duudu, waa tan, waa hayaa. Kuwiinna waa hayaa.
Fiiri, Daahira, odayga hadda daayiti iyo gabadha ma kala dhamaadeen. Odayga available miya?
War haa, waxaa kaa qaldan dadkan.
Odaga da available waaye. Haye gabadha sheeqaal, haye, asalaamu calaykum.
Wallahi Kaamirada waa ku soo gasho, wallahi maasha Allah.
Waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin.
Haye waaye, magacaaga saddexna ii sheeg.
Walaal, waa magacayga waa Faadumo Yaxye Cumar Ordaad.
Qabiilka waa ree Osamatar.
Ah.
Ninka oo ilmaha u dhasho ka dacwanaysa magaciisa maxaa la dhahaa?
Axmed Cabdulaahi Cali Axmed Kuulow.
Axmed Kuulow qabiilkiisa waa Warsangeli Ilka Gaduud.
Haa.
Ilka Gaduud. Wuxuu ka tirsan yahay ciidanka xoogga dalka.
Haa.
Okay. Maxaa kartaa ninkan marka? Muxuu ka hadlayay? Ilmaha u dhashay waa ninkaagii hore. What's the problem?
Problemka jira wuxuu yahay ilmihiisa inuusan macnaha igu dhaqaalaynaynin, weligoodna aan galaas caana xataa uu siinin, hal maalin xataa bakeeri caana inay xaaraam ay ka tahay inuu siinin. Wuu shaqaystaa, Soomaaliya wuu ka shaqaystaa. Mideeda labaad, markii hore aan kala tegaynin erayo xunxun ayuu markii hore uu ii geliyey magaalada Dhagaxley anaga aan deganayn. Wuxuu yiri ilmaha naagtan aniga wax aan furaayo iyo wax aan qabaayo midnaba ma jirto, markii horeba aniga waan sixranayoo macnaha ogaal la'aan baan aniga aan kula joogo, yiri naagtan oo markaan aniga labadan cunug aan ka dhalaayay.
Wuxuu kugu eedeeyey inaad sixirta miya?
Xitaa aniga sharafteydi inaan sixraday oo asaga ogaalba aan lahayn markaan labada cunug aniga aan dhalaynay inuu ogaal la'aan ahaa ayuu dadkii u sheegay oo dadkiisii ahaa oo Dhagaxleyna la joogeen.
Haye.
Aniga kolley arrintaas markii uu ka hadlayay meesha ma aanan joogin, laakiin wararkaas dadkiisii qabiilkiisii meesha joogay ayagoo socda warkaas isoo gaaray, aadaan ugu damqaday warkaas. Mideeda labaad, arrintiina markii aan dabagalay waxay u ekaatay in macnaha ereyadaas uu ku dhawaaqay ama uu arrintaas uu xaqiijinayo, sababtoo ah ilmihiisa gabadha ugu weyn waa saddexdii sana waxaa uga hartay hal bil. Waxaan u malaynayaa bisha shanaad ee hortaanadii ah, bisha shanaad ayay bisha lixaad ay u go'aysaa saddexdeeda sano. Ilaa abtinaw wiil kalaa ka yar waa 2 jir. Ilaa hadda galaas caanaha cunugiisa ma uusan siisanin, oo gabadha sidoo kale weligiis wax uu siiye ma jirto. Inta aan kala tagnay shilin uma uusan soo tuurin. Waan la hadlay dhowr jeeraan kala hadlay WhatsAppka, marna wuu i block gareeyaa, mar wuu igala hadlaa. Mideeda labaad, gabadha way xanuunsan tahay, wadnaha laga hayaa layidhi, wadnaha gabadha.
Ninkan ma ninkan koofi guduudda ahaa?
Haa, waa asaga. Marka gabadhiisa way xanuunsan tahay, wadnaha laga hayaa. Aniga ciyaal kaloo agoonaan korsadaa oo maxaa la yidhaahdaa maamo iska daala dhacayso oo xeryaha qaxootiga ku noolaan ahay. Gabadhii way xanuunsan tahay oo wadnihii aa laga hayaa, daawo iska daaya, xitaa caana ma siinaayo, danihiisuu iska raacdaa, meelihiisuu iskala ordaa, arrimaheeni iyo ilmaha arrimahooda kuma jiro. Ayadoo sidaas ee arrintii horena ay igubaysa, haddana kama haysto ilmihiisa inuu igu xafito.
Okay, oo wacaa sug. Dadka kuma jiriyo layn ahaan aan wacayaa. Meelahaas amuu jiraa nimanka lagula dagaalaya ama ku maqan yahay?
Meeshuu ku maqan yahay, haa.
Hadda ninka nin mujaahid oo dagaalamayo waayo. Okay, caadi aan waca. Way horta ilmaha alxab waa isku khilaafsana ragga. Ilmaha waa ninka intuusan qof kale u qaban.
Dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaad guurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh. Waxa ayna udub dhexaad u yihiin wax soo saarka.
Asalaamu calaykum. Axmed Cabdulaahi Cali Axmed Kulow miya? Nin laa Daar Cabdulcali soo kula hadlaya. Halkan waxaa ila joogta gabar la yidhaahdo Faadumo Yaxya Cumar Urdaad. Ma taqaanaa? Oo adig kaa dacwoonayso. Marka waxay tiri laba carruur ha u dhalo, warkaas run miya? Yaa? Waxba lagama maqlo. Waxba lagama maqlo, hoos u hadla, haye haye uu leeyahay.
Dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaad guurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dadka iyo xoolaha Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh.
Wuu hurjeysnaay.
Waxa ayna udub dhexaad u yihiin wax soo saarka beeraheenna iyo dhaqaalaha dalkeenna. Jarista geedaha waxaa ka dhasha nabaad guur baahsan oo dhaawac xooggan u geysta nolosha dadka iyo dunyada. Badbaadada deegaanku waa badbaadada nolosheenna, xoolaheenna iyo dhaqaalaheena.
Okay, marka maxaa hadda ninka ka rabtaa? Waa la helaa ninkaan, anaa naqaana, Warsangeliyan wacaynaa, waa la helaa ninkaan, la waayi maayo.
Waxaa laga rabaa ilmihiisa inuu macnaha igu xafito gabadhiisa xanuunsan oo daawadeeda ka warqabo oo caanahoodii. Hadda aniga Nairobi markaan soo aadayay, gabdhaa lacag isku kay soo dareen, gaariga isoo saareen Nairobi. Aniga hadda cidaan dulsaar ku ahay oon la joogaa, gabar cayr ahaan la joogaa oo ilmahaygii hore ay qaraaba yihiin. Mideeda labaad, meeshana ma joogi karo, meeshaydii inaan u laabtay noqonay, ilmahan ka soo tegay. Walaalow, dhibaatada ugu weyn waxay tahay gabadhiisa way igu xanuunsanaysaa, qaabaan u shaqaysto ma aqaano, cunugtii xanuunsan intaan qaado meelaha kulama shaqaysan karo. Waxaan ka rabaa ilmihiisa inuu igu xafito caanahooda iyo noloshooda, inuu ka warqabo gabadhan xanuunsan ee wadnaha laga hayana, in uu daawadeedii iyo nolosheeda uu ka warqabaan rabaa. Wax kaloo naga dhexeeya hadda ilmahaas aan ahayn ma jirto.
Haye.
Waa kaasaa.
Ah. Okay.
Haddii oo macnaha erayadii hore uu sheegay oo meelaha uu ka dhahay macnaha uu ku taagan yahayna, waxaan rabaa in macnaha ay adduunka oo dhan ay ogaadaan, maxkamadana laga loogu qoro in erayada uu sheegay ay run ka tahay oo ilmaha uusan shaqaba ku lahaynna in ay caddaato oo dadkuna ay wada ogaadaan.
Ah. Ah, Yusuf marka mar. Maxaa ninkan u keenay? Ninkan maxaa u keenay? Adi maa ku xirtay? Mise asaga? Okay. Haddaan ku faham Facebook waxaa ka soo baxay TikTok ka soo baxay miya? Ah, nin TikTok isticmaalo waay 20 u qoran Jaadu 120. Ah, TikTok oo isticmaala Jaadu 120. Okay. Waaya. Queen of Kaxa soo qabta marka.
Wac qolka soo qabsa ku dheh, qolka soo qabsa ku dheh, wac.
Okay, suga.
Haa, meeshaan hagu kala baxaanba labadooda soo saar.
Queen of Kaxda, haye.
Abti, waa ku salaamay dhammaantiin, waa idin salaamay.
Waa kaa Waa kaa qaaday.
Faaduma iyo barnabaayo.
Waa fiicanaha baayal, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxaa ku dhaca qortay?
Aad baa u fiicanaha yaa baay.
Anaa gabar sabarka kula ahay.
Nin nin laba cunug u dhasho oo Abgaari ka dacweyn oo ciidamo ka tirsan.
Ha, okay, wait. Fiiri Faadumo, anaa Samatar kula, adna Samatar waa tahay.
Abaay, haa, reer Samata, reer oo shaqalafaan ahayn oo iska dhal ah weliba.
Okay. Ninka hadda halkaa maa la keena?
Ninkii hadda waa laga qabo, hadda kuma jiriyo.
Haa, In la keeno waayo, in la keeno waayo.
Okay. Haddii la waayo ma hoos ma u xalisan karnaa?
Kolley wax alla waxaa idinka aad doontiin, aniga waan ku qanacsanahay, sababtoo ah dhibaatada i haysato iyo cunug igu xanuunsan yahay iyo probleemka iyo hadal xumada i haysato, intaas aniga waxaan macnaha anaan dareemi karo. Mideeda labaad, wax alla wixii idinka aad talaha go'aamisaan aniga waan ku qanacsanahay.
Bas Ninka anaa bareefad kula hadlaya raadinayay turkiisa ee ilkaguud waaye ninkuye.
Abtiya.
Adiguna waxaa raacdaa gabadhan Queen of Kaxda, raac wixii yaa duruufaha hoose laga xalliyo.
Haye, wasa maxaa la horta follow ku dhaha, follow idhe, mida kale lambarkaaga luuqii soo dhig insha Allah.
Ha.
Hay, waxaa kugu qoran miya kuwin?
Qofka Kaxda.
Queen of Kaxda.
Anaa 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 nambarkeeda kuu soo diraayo, meeshaa saarno WhatsApp-ya.
Gabdhaa ila joog.
Yeah.
Hay, hay. Aad baa u mahadsantihiin dhammaan qadarinta iyo aad i qadariseen, waa idinkaga mahad celinayaa.
Haye, thank you.
Aad baa u mahadsantihiin.
Qof ka xada saarno yaa sawreexii.
Haye, haye, haye.
Geesiga dalkiisa.
Daahirow,
Ladies and ha.
Wiil baan rabay inaan soo saarto, ma soo saaran karaa?
Haye, horta waxaa ka horeysaa gabadhaas buu dirtay. Haye, waa ku salaamaynaa Faadumo.
Sug, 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 kaxdaan u dirayaa, sug.
Haye, u dir.
Anaa ku degaye.
Haye, u samatar, it's not easy.
Aad baa u mahadsan tahay mudan.